Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashiina Bariira Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan noo hayaa arrin ah ila tali walaal, barnaamijkeeni ahay ila tali. Wuxuu dhahay gabar ayaan jeclaystay, gabadhii markaan jeclaystay ima aysan rabin uu dhahay, laakiin anigaa gabadhii aad u jeclaystay. Jeceelka gabadhii aan u qaaday waan u xanuunsaduu dhahay. Heer waxaan gaaruu dhahay inaan sariirta ka kici waayo. Waxaan gaaruu dhahay heer inaan anigii aan aado shaqaysto, inaan wax cuno, inaan nafsadaydii farxad geliyo. Hooyaday waxay ogaatay inaan gabadhan hunkeed aniga dhanba aan u dawaqsanahay. Gabadhan dariskayga waaye, iyada hunkeedna inaan u dawaqsanahay oon maaragtay aan u xanuunsanahay. Waxay igu tiri, ma gabadhanaad rabtaa? Haa. Oo maaragtay gabadhiina wuxuu yiri gabadha hooyadeed iyo hooyaday ayaa fareen ah. Marka wuxuu yiri marmarka qaarkood inay u wacdo, waxay leedahay, heblaay kaala maama, kaal wax yar ii samee, kaala inta wax iiga qabo. Gabadhi gurigeena imaanaysa yiri, waxbayse sameynaysaa. Markay imaanayso wuxuu leeyahay la sheekayso, la sheekayso. Gabadhii de ima rabto, qofaan i rabin mala hadli karo, hawshiyaa qabsanaysaa. Ha abo, ii warma, ii fiicanta walaalkay, haye aboy, maxaa la fiican, alxamdulilah. Qofay wallahi aadan kuu jecla, maad wax ila qabatid? May may, aniga adiga dad walaalahaan hayaa, ayay iska kay dhehaysaa walahay. Gabadhu marka ma dareensan ur ani jecelkan u qabo dhahay, anigana uma sii faahfaaqidin. Hooyaday balan waxay iiga qaaduu dhahay gabadhaas inay cagahayga keenayso. Markaasaan dhahay, haaw, gabar aniga aan dhahan ku jeclahay idiiday, sidee baa lugahayga ku keenaysaa? Waxay tiri lugahaaga waxaan ku keenahay dhahday anigaa og. Gabadhii waxaan arkay maalintii dambe wadaadaa gurigii la keenay, wadaadkii qur-aan uu ii saaray, wadaadkii maalin kasta wuu imaanayaa. Maalintii dambe gabadhii waxay tiri hooyaday la hadal balbarawey. Wuxuu yiri gabadhii aan la hadluu dhahay, ayaba leeba igu tiri may dhama ay dhiheen. Hooy, maxaad samaysa? Adig ka bixi tiri sheekaday tiri, anis balan waxaan kaaga qaaday tiri inay lugahaaga dhaqdo. Ma sii raacraacinu faraxsan. Gabadh waxay leedahay aniga guurkan kuma xalaseed ii guursatay aniga ilaa ay hadda waxaan la yaabanahay, haye sidaan kuu faraxsan. Maalinta dambe waxaan dhahay hooyo, gabadhi saana ay leedahay miya ahaa fag wadaadkii leeba ii keentay imo qur-aan uu isaaray. Qur-aan hadduu isaaray gabadhii caadiya noqotay. Waan u dhabagaluu dhahay hooyaday, waan u dhabagaluu dhahay gabadhan waxa ay ku samaynayso. Waan shakiyuu dhahay, bis waan iska aamusa. Ani qof wax jecelaanahay, haddiiba gabadhii xaaskaygii eebi ogolaanaysuu dhahay haddii qur-aan la isaaray, de anigu waaba iska aamusaba. Hooy, maxaad ku samaysa? Waxba kumaana sameyninee dhaqso reerkaaga dhaqo. Gabadhii wuxuu dhahay soo jiidashaan u bilaabuu dhahay, gurigaan ka bedelay, guriga qurxoonaan u sameeyey, dahabaan u gaday, baabuuraan u iibiyo, waxaa la waxay jeceshahan u sameeyaa, maarata nafsadeeda waxaan ka dhigay mustakafiyaan ka dhigay. Okay, maalintii dambe hooyaday ayaaba maseertaba. Wariyaa, maxay tahay gabadha baawarka wadato quruxda badan? Maxay tahay saan? Maxay tahay daaha u xiran? Maxay tahay jiifka usoo dhigtay? Maxay tahay alaabta u taalo? Dee hooyo, aniga waa reerkaygi, waa gurigayga, haddaan quruxsado guriga aniga soo ma seexado, soo aniga gurigaygii maahan, soo guriga kuma aan hooyana. Maya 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 maya, ma ahan shilinkaagi. War hooy, hooyaday waxay igu noqotuu dhahay laf dhuun gasha. Hooyaday waxay igu noqotay laf dhuun gashay. Waxay leedahay gabadhi baabuurka kasoo qaad, baabuurka gabadha kasoo qaaday, aniga isi. Hooyo, baabuur ma wada taqaanid, driver license maad haysatid? Maya, baabuurka kaas iisoo dhig, markaan aniga adeeg u baahdo waa kuwa cana, waa iigu soo adeegay. De adigu kuuma gadin, gabadha magaceedan ku qore. Maya, baabuurka bartaasaad iisoo dhigaysaa. Haya, kombyuutarka guriga yaalana waad ka soo qaade. Oo seed yeelaysaa? Gabadhaydaa kombyuutarka, gabadha walaasheeya kombyuutar waa usoo iibina. Maya, ma usoo iibinay, sida kombyuutarka naagtaada gurigeeda yaalaan u baahanahay. Waan buxuu yiri gabadhiyaan wada, waxaan iruu dhahay kombyuutarkan waaba nacuu dhahay. Haye, kombyuutar kaloo cusub oo casriyo hadda soo baxa noo soo gadaa. Hayaaba qaali. Waan baxay, kombyuutarkii aan soo gado, gurigaan keena, kiiyaan qaada, waan geeya.
Hooyaday way timid, waxay aragtay kombyuutarkii kii kale mid ka qurux badan. Maya, tiri, kan celiya, kaaskeen ma dhaceyso hooyo? Way dhaceysa ayuu dhahay. Waan buxuu dhahay, shaqaan aaday. Gabadhii u timid, waxay tiri, kombyuutarkaanaan qaadanaa. See ku qaadanaya? Maalin dhaweedaaba kombyuutarka aniga ii yaala liidin siiye. Nayaa, mayaa la dhahay, kaa soo qaada, kanaan qaadanaa. Ma qaadanaysid. Wayba qaadatayba, wayba ku dhegtay kombyuutarkiiya qaadatay. Marka markuu ii sheekeynayo, this is what I love, waxaan ku qoslo waxay ahayd, mataqaana, kombyuutarkii qaadatay, kombyuutarada waaweynka waayo dhahayno. Markay qaaday kombyuutarkii, mousekii iyo markino maxaa keyboardkii ka tagtay. Ila mataqaanee, keyboardkii, mousekii ka tagtay, kombyuutarkii weyn ay qaadatay. Hadhowdii shaqada anuu ku jiro bareegan qaadanayay, xaaskaygaan soo wacay. Markaas waxay dhahday, kombyuutarkii waa la qaatay. Yaa qaatay? Hooyadahaa qaadatay. See ku qaadatay? Oo see ku qaadatay? Wallahi way qaadatay, tiri, darbigii xitaa xarigii jaf uula soo dhahay dhahda, asoo kadaba jiitama ay qaadatay. Way qaadataa, mousekii iyo keyboardkiina wuu yaalaa. Oo may qaadan, may qaadan, malaha ma fahansanay dhahda hooyada. Gabadha marka iyada wayba iska qoslaysaaba, waxay ku qoslaysaa kombyuutarkay qaadatay, keyboardkii iyo maaragtay ay meesha kaga soo tagtay iyo mousekii. Marka kombyuutarkay haysatana, keyboardkiisa iyo mouseka waa kii lagu connect garaynaya, kana waa kii maaragtay Bluetoothka hayo, maaragtay keyboardka meeshaa doontid la aadaysid, mousekana meeshaa doontid la aadaysid. Ma fahmin, wuu ku connect garaysan yahay. Markaasaa ay kombyuutarka qaado. Hooyadayan waa hooy, sid kombyuutarka uga soo qaadatay gabadha? Waa ka soo qaatay, tiri, kaala adiga imoobe qaad. Waan aamusay. Hadhowdiyaan imaado, waxaan iri dhahay, wuu dhaafee ya, keyboardkaana ha iska yaale, midaan kuu soo gadaa. Hayaba, midaan soo gaday, tiri. Mar alla markaan soo gaday, gurigii haddana timid, waxay dhahday, ma kombyuutara laguu soo gada? Haa. Nayaa, maxaad ku samaysatay ninka wiilkayga? Waxba kuma sameyn, kombyuutarkaasaa soo gaday, waana maarata, ani maba isticmaalihi kombyuutarka, asaaba isticmaala. Ani sharaxaad leeba meesha uu yaala maba aqaaniba. Ani kombyuutarka micnihiisa dhaba eeda maba kasaayeba, laakiin nin wiilkaaga aa isticmaalo. Wiilkayga sooma isticmaala? Qaadatay, way ku darsatay. Dawaayo eeda, laba kombyuutara gurigaaga taal, kii saddexaad maxay tahay? Gabadhii kulamay dhegin, wayba ka xishootaba, kii saddexaadna way ku darsatay. Bis waxaan dhuhu dhahay, qaali, hooyaday u xirta reerkayga inay dumiskoodhe, aniga iyana deris aan hu dhahay, balaan ka aamusno, kombyuutar kalena ma keenahay ama adiga isticmaasha. May, ma isticmaala, nagaba daaba buuqiisa. Haye, hooyo waxay soo istaagtay, TV-ga kasoo qaad gabadha. Markaasuu yiri, nanananana, TV-ga ma laga soo qaaday? TV-geeda mid ka weynaad haysataa oo ka fiican ku joog. May, waad kasoo qaadaysaa, qolkay hurdadan dhigana. War hooya, see alla kuu galay, daaha ku dheganaan rabaa. Hebel wuxuu yiri, qaati bilaahi ayaan taaganahay. Gabadha hadda waxay taagan tahay, hooyada waa hooyadaa, ma aad qabtid. Haye, de waxaad u baahan tahay u iibi, haddaad u iibisanayay iga daba imaaneen. De hooyadii wuxuu wixii aan u iibi uma cadde, wixii gurigaygii yaallaa u cad. De xaaskiina si u dulqaadanaysa, dulqaadka wuuba ka dhammaadaa. Haddana waxayba taagan tahaba hal iska kayfur. Anugu gabadhii xaaskayga waan rabaa hooyadayna inaan maaragtay dhibaato gaarsiiyo ma rabo anigu. Marka waxaan dhahay, waxa aniga aan kula taliyey aan idiin sheegaa, laba mid soo galaan dhahay ani, in xaafaddaa degantaa xaafad ka fog, ileen Minnesota way kala fog yihiine, Minnesota degan yihiin. Minnesota waa meel maaragtay aad u kala foge ya, oo Soomaaliya oo kale qoftii Hargeysa joogto maaragtay Beled Xaawo ma gaari kartee, inaad kala dejisid iyo iyana iyada dhan rartido state kala geysid oo aysan ka gaaraynin, ay bas u raaci karin, inaad geysid oo halkaas aad la degtid. Labadaas tii kuu roon yeelaan dhahay. Dee waxaan aniga ilaan hooyadaana xumay ma ku dhihi kari, naagtaadana fur ma ku dhihi kari. Marka idinkana waxaa la idinka rabaa wixii aad kula talinaysaan wiilkaas.
Dhibaato waaweynaa haysato iyada. Gabadhii uu qaban waxay ku haysaa de hooyadaa maa qabtaa masaanaa ay qabtaa. Waxaa kaaga daranuu dhahay hooyadii inay timid ayay markaan gabadhii waxay taagan tahay, "Eedo, ma aduu ku qabaa oo gurigan ma adaa lagugu qabaa oo xaaskiisaa tahay? Ii sheeg haddaad xaaskiisii tahay, dee ii sheeg, gurigan kaaga baxahe. Haddaad xaaskiisii ahayn oo hooyo aad tahay, waalidnimo ku ekoobo, wax gurigaaga joog, waxa u baahanta wiilkaagaa ku siinaaye oo waxa u baahanta wanaag iyo sharafaan kugu siinaynahay." Hooyaday marka waxaan la yaabanuudha, marka hore maxaa ku kalifay gabadhan inay iisoo sixirtay? Ila way iisoo sixirtaye, gabadhii may rabine. Marka hore hooyadii maxaa ku kalifay gabadhan inay iisoo sixirto? Maantana maxaa ku kalifay gabadhii ay shalay iyada iisoo sixirtay inaan maanta aan iyadii ay iga fadqalalayso, reerkaygii ay dudumiso? Maxaa ku kalifi? Maxaa ku kalifi kara oo aad is leedihiin dhibaatadaas ayaa keeni karto? Anigu ma ogaan karin. Ani markuu weydiiye waxaan dhahay, maan ogsoonaan karin dhibaatada hooyadaa ku kalifayso, maan ogsoonaan karin. Marka koleyba hooyadaa iyada inaad maaragtay weydiisid ayaa roon, laakiin aniga waxaan dhahay labadaas arrinaan kuu sheegahe, labada arrin kii kula roon isticmaal. Ilan gabadhii furn ma ku dhahaye, hooyadaana ka caro ku dhihi maayo, laakiin waxa waaye gurigaaga iyo faamiliga adiga aad ka dhalatay waa la kala fogeeyaa si ay isugu soo xiisaan, oo markay isku soo xiisaanna ay haddana mid walba gurigiisii uu aado. Waayo haddii laysku dhow yahay waa layska hor ee imaanaa. Markii layska hor imaadana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xil wadadegay waa xaar hee, something like that. Marka waxaan dhahay xoogaa maaragtay soo marka kala fogey, aniga intaasaan dhahay. Marka waxaan rabaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro bal inaad usoo duceysaan oo hooyadiisna Ilaahay subxaana watacaala uu u qadaro inay u ogolaato reerkiisa inuu dhaqdo wiilkan. Waan idiin sheegay barnaamijkan hayo, barnaamijyadan hayo wiilal ayaa u badan, gabdhuhu way soo socdaan, laakiin waxaan fiirinaa hadba barnaamijka suu iisoo gaara haddii al yiraahdo. Okay, wiilka marka islaanta wuxuu leeyahay waxa ku kalifi kara maxay tahay oo aan ka joojiye? Marka haddaad fikraddaasina aad haysidna lasoo tali, oo waxaad kula soo talisaa waxay tahay te fikraddu maxay tahay, bal lasoo taliba insha Allah biidn Allah. Waxaan idin leeyahay intaan videogan mid lamida aan ka gaarayna insha Allah biidn Allah, oo aada subscribe-kayga ka mid ahayn, subscribe ku samey channelkayga insha Allah biidn Allah. Ha ka baqiilin, ileen lacag maahane. Notification bell-tiga daabo si wax walboon aan usoo dhigan uu kugu soo dhaco, sida text messagekii oo kale shaashadda uu kugu soo koro. Family friendkaagana la share garay, waayo waxaa laga yaabaa in maaragtay halkaas uu ka helo more advice, uu ka helo more, uu in badan oo uu ka helo wacyigelin uu ka helo insha Allah biidn Allah, looguna duceeyo in reerkiisa Ilaahay uu u xasiliyo. Okay, insha Allah biidn Allah, waxaan idin leeyahay intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. I love you so much.
رسول.